Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaah xanuunkaa naga dulqaad. Ilaah ummadda Soomaaliyeed way dhiban tahay ee dhibta ka dulqaad. Alxaqiiqa, qoraal baan waxaan arkayay haddeer ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Laba joor baan akhriyay. Waa calaacal, waa been cad, waa munaafaqnimo. 8-dii February 2020 inay ahayd baan u malaynaya, doorasho qof iyo coda baa lagu dhawaaqay. Cabdi Xaashi waa fadhiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal waa fadhiyey, ra-iisul wasaarihii hore waa fadhiyey, madaxweyne waa saxeexa. Waxaa is hortaagay Axmed Madoobe iyo Siciid. Waxaa la yidhi, xaggee looga wareega? Waa heshiis sharciya baarlamaanka maray, waan la dafiri karin. Waxaa la yidhi, haddii doorasho one man iyo one vote ay diideen, shabshablena ha lagu dayee. War maxaa rabtaan? Doorasho dadban. Waa tii laysugu tegay Samareeb 1 iyo 2, waa kuwii tiri baaqday. Waa tii kubnikaygu soo baxay. Iyagoo ordaaya waa kuwii Xamar yimi. Maxaa rabtaan? Doorasho dadban. Mucaaradka murashaxiintu waa u sacabtumeen. Soo qortaa madaxweynuhu yidhi. Siciid Deni baa laptopkiisa ku soo qortay. Waa Sebtembar, waa 17-keedii. Campaign bay galeen. 26-kiina baarlamaanka la geeyey. Weligii baarlamaan ka dulqaad badan oo madaxweyne ka dulqaad badan ma arag, laakiin xagga Ilaahay bay ka helayaan. Doorasho dadban ha loo dareero. Waxaa ka soo wareegtay Sebtembar, February 16-keedii bay haddana laba wasiir soo direen. Khilaafkii ay sheegayeen bay dhammeeyeen. Waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaaraha oo Garoowe ugu tegey. Waxaa ka horreeyey ergo fara badan oo ay Axmed Qoorqoor bayba dalooshadeenba. Axmed Qoorqoor bay meel jilicsan kaba heleenba. Wax allaale waxay yidhaahdeenba Axmed Qoorqoor soo celiyo, waa la aqbalay. Halkaa markay joogto, warkeena guddigii doorashooyinka la waah. Waa 6 bilood. Madaxweynaha hadlayo wuxuu yidhi, waxaan gogol dhigayaa Garoowe. Wartuu khudbadda akhriyay Siciid Cabdilaahi Deni, waanala sumeynaan gaadhay, tareet baanu ku noolayn, keeraanu ku noolayn. Wax aan afkiisaa ka soo bixin lama arag. Maya, Xamar baanu nimanaynaa. Iyagoo ordaaya waa kuwii Xamar yimi oo ciidan wata oo hub wata oo airportka oo anshax xumo iyo discipline xumo iyo hoteelka waa kuwii galay. Waana la khiyaameeyey bay yidhaahdeen. James Swan baana sharqoolay bay yidhaahdeen. Juuq iyo jaaq looma odhan, ilaa waa kuwii yidhi Xamar waana lagu laynaya oo waana lagu sumeynaya oo waana lagu dilaya oo waa kan.
Axmed Qoorqoor buu telefoon u soo diray. Axmed wuu tegey, wuxuu yidhi: "Cafa allaahu maa salaf." Waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen beesha caalamka ayay ula tageen oo haysata mandate xukuumadda. Lama kulmi karto beesha shanaad haddii aanay xukuumadda wargelin. Wixii ay ku heshiiyeen oo dhan beeshii bay ula tageen. Beeshiiba waa lala yaabay. Kolkay ka soo baxeen, shuruuda cusub bay la yimaadeen. Bal hadda nimankaa eega. Samareeb bay meel kaga dhaceen, Axmed Qoorqoor bay meel kaga dhaceen, Lafta Gareen bay meel kaga dhaceen, Cali Guudlaaway meel kaga dhaceen, dowladda federaalkay meel kaga dhaceen. Geeday qabsadaanba wow go'aa. Waxay soo saareen maanta qoraal kolkii baarlamaanku shaqadiisii maalmeedka ahayd galayo COVID-19 iyo wixii dee u yeel uu ka shaqaysanayo. Qoraalkaa dad yaho waad aragteen. Waa ceeb, waa calaacal, waa been, waa munaafiqnimo. Cidda ay khayaanaynayaan ama ay khayaanayn karaan waa ayo? Maba aanay garan. Labadaba waxaan ehel u ahayn baa dusha ka saaran. Siyaasad ehel uma ah, Soomaalinimadana ehel uma ah, dowladnimadana ehel uma ah. Waayo, warqadaasaa ku tusaysa. Beeshii lixaad baa ku markhaati furaysa, maamul goboleedyadii ku marag furaya, ummadda Soomaaliyeed ee arkayaa ku marag furaya, waxaa Puntland ku nool baa ku markhaati furaya. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, dib howla kulmina. Waxay idiin sheegaan waa delay tactic, waa been. Lacag bay sugayaan, belay sugayaan, dagaal bay sugayaan. Waa iga talo maamul goboleedyada aan siinayo. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, nimankaa waxaynu aragnay oo maqalay maaha, wax wax ka go'aan maaha, niman tala ka go'do maaha. Waa niman telefoon lagu hago. Hadba safiir baa u tegaya, hadba telefoon baa loo soo dirayaa. Iyagiiba maaha. Waroy, nimankaasi dhakhtar bay u baahan yihiin. Haddii jirto cid ka naxaysa, waa in dhakhtar la geeyaa. Weliba Siciid Cabdilaahi Deni waa mental, waa nin buka, waa nin cuqdad qaba, waa nin aan Waddani ahayn, waa nin shisheeye u adeegaya, waa nin lacag raadinaya. Ninka Garacad hunguriyeeyey, Garacad waa Garacaddii ay Soomaalidu isku darsatay sheerka ayaa la yidhi nin walba sheerkiisiina waa la siinayaa, wixii uu faa'iideyna waa la siinayaa, waxaana la wareegayaa DP World. Halkaa ninka maraya ka war. Aawe Boosaaso? Aawe airport? Aawe, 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 aawe? Warnimayow, ninkaasi hodheelkaa uu ku jiro yaanu inoo soo dhaafay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan arkayay Xasan Yaroo hadlaya, Xasan Yare, Xasan Firimbi, biib biib biib. Xasanoo dowladdii kacaanka carruur baad ahayd ama maba aadan dhalane, beesha aad ka dhalatay baa u badnayd. Hadday tahay golihii SRRC da iyo hadday tahay golihii fulinta iyo hadday tahay golihii baarlamaanka.
Iyo hadday tahay civil servicekii, idinkaa u badnaa. Maantana waxaad caayaysaa dowladdii idin siisay waxaadan lahayn. Waxaad caayaysaa dowladdii halkaa duulaanka ka qaaday oo tiri waxaanu doonaynaa inaanu Jigjiga oo ay Soomaali leedahay xoleyno. Waa sababaha ay Soomaaliya ku duntay. Caruur baa tahay. Axmed Madoobe iyo adigaa isleeg, waayo Axmed Madoobe aad ku garaadsatay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Rabbana taqabal salaatana. Allahuma inanii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.